Madaxweynaha Ukraine iyo sidoo kale kan Mareykanka oo dagaal cusub ka soo dhex qarxay hadda. Maxay tahay sababta dagaalka cusub uu ugu soo dhex qarxay Ruushka? Maxaa loo siinayaa dhul uusan lahayn oo ku yaala Ukraine? Trump iyo Putin mise ogyihiin? Zelensky miyaa dhexda la gashanayaa? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa wuxuu la hadlay dhiggiisa madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald J. Trump, wuxuuna ka codsaday inuu joojiyo qorshaha Mareykanka oo uu ku aqoonsanayo jasiiradda ay leedahay Ukraine, taas oo 3 sano ka hor ay gacanta ay ku dhigeen kooxaha Ruushka ee dagaalka ku soo qaaday waddanka Ukraine. Ruushka ayaa 3 sano ka hor waxa uu dagaal ba'an uu ku qaaday waddanka Ukraine, wuxuuna qabsaday dhulal aad u ballaaran. Toddobaadkan ayay ahayd markii aan baahinay in madaxweyne Trump uu u hanjabay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taas oo dunida la yaabtay, balse waxaa loo dhegtaagay jawaabta uu bixin doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, wuxuuna bixiyey jawaab dadka ka yaabisay, taasi oo macnaheedu uu ahaa in hadal kasta uu sheegay Donald Trump uu qaadan doono Putin. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay sheegeen Ruushka inaan cabsi lagu ogeyn, balse arrinta oggolaanshaha dagaalka in la joojiyo wuxuu ka damacsanaayay qorshe weyn, sidii kale hore ay sheegeen falanqeeyayaashu. Qorshihii uu ka damacsanaayay daawadayaal hadda ayaad moodaa inuu soo ifbaxay, oo madaxweynaha Mareykanka ayaa wuxuu qorsheynayaa dhul kasta oo laga qabsaday intii dagaalku uu socday Ukraine in Ruushka ay qaadan doonaan dhulkaas, taa beddelkeedna Ruushka uu joojin doono xabaddii 3 sano uu ku waday waddanka Ukraine. Haddaba madaxweyne Zelensky oo xanaaqsan ayaa khadka telefoonka kula xiriiray madaxweyne Donald Trump, wuxuuna ka codsaday in uu joojiyo qorshaha ah in dhul kastaahi ee Ruushka ay qabsadeen macnaheeda aysan ahayn inay ayaga ay qaataan. Hase yeeshee Trump oo aad mooddo inuu jeejeesayo ayaa ka carooday arrintaas, waxaana loo sheegay Zelensky in dani ay ugu jirto in xabadda laga joojiyo, asagana dhulalkii laga qabsado uu ka tanaasulo. Zelensky arrintan wuu ka diiday madaxweyne Trump, wuxuuna u sheegay in uu doorbidayo in dagaalku uu sii socdo xilliguu doonana in uu qaadanayo dagaalkaas. Ugu dambeynna Zelensky uu sheegay in dadkiisa ay dhulka ay u hari doonaan ilaa ay gabari ka dambeysana. Waxa uu sheegay in dagaalka uusan joogsanayn haddiiba qorshaha uu yahay in madaxweyne Donald Trump dhulkii laga qabsaday Ruushka uu u saxiixayo una aqoonsanayo dhul Ruushka ay leeyihiin. Dhulkii laga qabsaday Ukraine in uu u saxiixayo Ruushkana ay leeyihiin intii Ukraine laga qabsaday. Arrintaas wuu ka carooday Zelensky. Madaxweynaha dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Zelensky waxa uu sheegay in uusan aqbali doonin in dhulka Ruushka xaqa uu u leeyahay la siiyo Ukraine, kan Ruushka uu leeyahana Ukraine uu qaato intii uu socdo dagaalka. Xaaladda hadda waxaad moodaa mid faraha ka sii baxaysa, waxaana la sheegayaa in xaalku uu sidaan iska bedeli doono haddii sidaan ay wax u sii socdaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga warsugi doonaa xaaladda Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka iyo tan Ukraine halka ay ku dhammaan doonto daawadayaal. Sidoo kale Ukraine dhowr jeer waxa ay ku celcelisay in ay ogoshahay wax walbo wadahadal ah oo lagu xalinayo xaaladda dagaalka, laakiin hadda waxaad moodaa dhulkooda in si qasab ah loo qaadanayo. Laakiin hadda waxaad moodaa in dhulkooda loo qaadanayo si qasab ah, waxaana jira dhowr jeer inay isku dayo ay sameeyeen kooxda Zelensky, kaasoo lagu xalinayo dagaalka Ruushka iyo sidoo kaleeto Ukraine. Warkan ayaa hadda goor dhoweeta soo dhacay, waxaana baahisay BBC da iyo Al Jazeera iyo wakaaladaha waaweyn ee wararka baahiya. Zelenskina waxa uu ku khasban yahay qorshe kale inuu keeno, haddii xaalka sidan uu kusii socdana dagaalka ayaa sii kululaan doono. Zelenskina wuxuu ku dhegan yahay haddiiba dhul aan leenahay loo aqoonsanayo Ruushka uu qabsaday dagaaladii 3dii sane ee aan ka soo gudubnay, waxaan diyaar u nahay inaan dagaalka sii wadno. Waxaan maqli jiray qofna dhulkiisa kama tanaasuli doono ilaa iyo gabar ay ka dambeyso. Ukraine waa sidaas oo kale ah, waxayna diidan yihiin in ay door bidaan dhulkii ayaga ay lahaayeen in loogu wareejiyo in xabadda laga joojiyo darteed. Zelensky wuxuu yidhi waxaan soo dhoweynayaa In xabadda la joojiyo oo dagaalka lasoo afjaro, laakiin ma doonayo dhul aniga xaq aan u leeyahay in uu qaato Ruushka, Madaxweyne Trumpna uu u saxiixo. Dhexdhexaadintii Maraykanka uu waday iyo Ruushka waxayba kala hore ku heshiiyeen in Ruushka la yidhi dhul walbo aad ka qabsatay Ukraine iska qaada adiga, balse waa inaad joojisaa xabadda. Putin si degdeg ah ayuu u oggolaaday go'aanka uu soo jeediyey Trump, kaas oo dunida la yaab ay ku noqotay in Putin uu dunidu hub iyo ciidan casri ah ku haysta in Maraykanka uu warkiisa uu maqlo. Qorshahan ayaa jira oo mar hore ay ku heshiiyeen Trump iyo Putin. Zelenskina waa lagu ciyaaray sidii kubaddii oo kalea, waxaana loo sheegay keliya xilligan Ukraine in ay danaynaysa in xabadda laga dhaafo si dagaalka markaas uu u qaboobo, dhulkii ay lahaayeen ay ka tanaasulaan. Haddaba daawade, xaaladda Ukraine hadda waxay sii gelaysaa mid murugeysan, inkastoo toddobaadkan dadkooda ay faraxsanaayeen maadaama Maraykanka uu sheegay in la joojinayo xabadda iyo sidoo kale dhibaatadii daba dheeraatay ee ka taagnayday 3dii sane iyo 2dii bilood ee aynu soo dhaafnay waddanka Ukraine dagaalkii lagu hayay. Dhowaan ayay ahayd markii aan baahino duqeyn xun in ay geysatay Ruushka magaalo lagu magacaabo Sumaya, taa oo dad badan ay ku baaba'een. Horena waxaa u gubatay magaaladii Kiev ee quruxda badneeday, laakiin madaxweyne Zelenski oo nin dhallinyaro ah kal hore wuxuu diiday inuu waddankiisa uu ka baxo. Sidoo kaleeta Zelenski waxa uu hadda ku andacoonayaa in dhulkiisa uusan meel uga baxaynin, waddankiisana uu joogi doono, dagaalka haddii doonana ha sii socda ayuu leeyahay. Markan dagaal kale oo aad u qarxo ayay dunidu ay sugaysaa. Ukraine-na waxay diyaar u tahay in dad kale laga sii gumaado, maadaama Maraykanku sidii uu doonayay ay noqoto si dan ugu jirta Ruushka. Haddii Maraykanka go'aankan uu ka laabtana, Putin waxba uma sheegayo madaxweyne Donald J Trump. Markii horeba Trump asiga ayaa u tagay Putin, wuxuuna ku qanciyey in dhulka uu haysto iska qaato lana aqoonsan doono inuu asaga leeyahay. Ukraine halay hadda haysato waa in loo daayaa. Sidaas Trump ayaa kala hor soo jeediyey, asaga iyo Putin kulan albaabada u xiran yihiin oo Moscow ka dhacay ayay sidaasi uga wada hadleen. Laakiin ninka lagu ciyaaro waa Zelenski oo lagu dheedheelay sida kubaddii oo kalea, balse hadda waxaad mooddaa inuu maciyo libaax la soo baxay ninka dhallinyarada, wuxuuna door biday intii dhulkiisa la xukumi lahaa in uu qaato go'aan geesinimo leh, dagaalkana uu sii socdo. Ukrainiyiintuna waxay hadda diyaar ay u yihiin, waxba uma dhoorna hadda, dagaalna way ku jiraan, duqeynna way ku socotaa, iyaguna waxbay gumaadayaane in dagaalka ay sii wataan. Balse xaaladda ugu adag waxaa wajihi doona dadka rayidka. Ninka lagu magacaabo Zelenskina wuxuu qorsheynayaa in dadka rayidka uu guud ahaan ka saaro waddanka, si markaas ciidamada keliya oo militariga ay u soo heraan kuna dagaalamaan, wixii soo herana dhulka ayaga ay u heri doonaan, balse marnaba uusan ogolaan doonin in jasiiraddan dalxiiska ah ee Ukraine ay leedahay in la siiyo waddanka Ruushka. Daawade, qodob kastoo halkan soo gelino aragti ayaa ku leedahay. Share garee muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, ku darsa xisaabta inaan gaarno 1 milyan oo qofood. Adiga keliya ayaa ka dhiman, nagu soo biir. Nabadgelyo.